Asalaamu calaykum asxaabta, see leeyahay? Ma la fiican yahay? Waa la fiican yahay, alxamdulilah. Waa idin xisay, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa. Asxaabta, aad baan runtii idin soo dhaweynayaa, aad baana u mahadsantihiin. Maxaan ku dhahaa, soo dhawaada, waa idin jeclahay. Markaa caawa dee litirkaygii waa kaasaa, waxaan haystaa nacnacii, tiigii iyo green tea baa isku soo darsaday iyo malab. Alxamdulilah, shaah ma cabo, kuwaas shaah waaye. Warrama, warrama. Halkan waxaan kusoo qoray caawa qosol baan dee idiin hayaaye. Caawa wax faniyaa idiin hayaa, qosol ah. Wax badan baa had iyo jeer laguma taagnaan kara. Assalaamu calaykum Maruweyda, soo dhawow. Waxa waaye caawa wax fani ahaayaayoo dee had iyo jeer maaragtay waxyaalahaas maaragtay seriouska laguma taagnaan karo. Marka marmarko wax faniya waa loo baahan yahay oo lagu qoslo. Habeenkii dhoweydna aad baa looga helay. Aamina inay hadday ku jirto soo gashana waa jeclaan lahaa, iyo ciddii kaloo ka qayb qaadan karto. Habeen habeen we have to have yani different maaragta people oo different wax isu sheegaya. Caawa marka, caawa waxaan halkaas kusoo qoray dhaqanka suuban. Dhaqanka suubanow dee maxaa tahay? Haha, dhaqanka suuban halkan waxaan ku haystaa Allah, waxaan ku haystaa halkan findhicil ya. Waxaan kaloo ku haystaa fargeeto iyo mindi. Waxaan kaloo ku haystaa istaraasho ya. Waxaa iga maqan xanjo, xanjo baa iga maqan. Marka waxaa jirta wax Englishka la dhaho courtesy. Courtesy waxa waaye, diinta Islaamkana inaka waa leenahay dhaqanka. Af Soomaaliga waxaan ku iri dhaqanka suuban baa iri. Yacnihii waxaa jirta dhaqan, hab dhaqan waxaa jira oo hadday noqoto cunto cunka, hadday noqoto dadla dhaqanka, hadday noqoto how to cuntada loo cuno, hadday noqoto sida loo qabsado cuntada loo jarjaro, mindiyaha sida loo qabsado, hadday noqoto bulshada markaad la joogtid sida afka loo kala qaado, sida loo furo, waxaasoo dhan hadday noqoto, waxaa jirta hab lagu dhaqmo. Aniga anoo yar baa la i baray. Waxaa i baray adeerkay, Alla yarxamo, oo i koriyey, oo booliiska, generaal booliiska Soomaaliya mar xukumi jiray, ugu dhintay. Mindida iyo fargeetada sida loo qabsado asagaa i baray. Xanjada marka la calalinaayo aniga waxaa i baray anoo yar oo shaqaale aan la shaqeeya niman, nin madax ii ahaan jira baa jira aada u fiican. Nimanka Soomaalida waagii horeo dowladnimadu jirtay oo dadka dhaqanka fiican bay lahaayeen. Waxaa i baray yacnihii dadka aan la shaqeynayo iga waaweynaa. Guriga laygama soo barin, inta badanna guryaha la iskama soo baro, because dadka inta badan reemiyey isaga badan yihiin, dad dhaqamada dadka kale la falgalay oo tacaliinta dibadaha u aaday oo adduunyada soo arkay oo wax aqriyay oo wax bartay ayaa dhaqankaas bartay oo dadka kala barayay. Marka aniga waxa habka canjada loo cuno waxaa i baray dadkii markaan shaqada bilaabay aan la shaqaynayo, madaxda ii ahaabaa i baray, oo xataa dee weygay ii bareen, waxaa la ii baray si laygu ceebaynayo oo kaloo dhaha, "Maxaad samaynaysaa? Saasaa waxa loo cunaa." Marka waxa igu soo riday marka waayo aan alaabtan u keena, maxaa igu soo riday? Dadka role model ah oo baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan dadka baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiya iyo dad brogaraamo la fiirsado TV-yada ka baxa. Markaan arkay baan anigii naxay oo shooq qaadaan dhahay, dhallinyarada iyo dadka iyo wax dadkan ma dad bay role model u yihiin? Waxa ay barayaan iyo dhaqan xumada behaviorkaasayto, how on earth dad waaweyn. Marka taasaa wallaahi igu dhalisay inaan waxaan, marka waxaan damcay inaan soo qaato programkii baarlamaanka, inaan idin tusaan damca soo qaato. Haddana waxaa is dhahay Iyo dhiib ha gelin, maaragtay, dadka ha ceebaynina, faraha ka qaad. Waxaan damcay inaan programka aan ka hadli doono TV-ga ka baxo, TV lagu xiran yahay, program weyn waa idiin sheegi doonaa, waadna fiirsan doontaan. Aan asagana soo qaat. Markaas waxaan dhahay asagana waxa waaye sidii oo kale waa xishooday. Waxaan is dhahay ka xishood, maaragtay, laakiin waa mention garaynaya inaa ila aragtaan baan rabaa, aragtaan asagana, maaragtay, inaan soo qaataan damcay. Markaas waxaan is dhahay, "Oh God, meeqa Allah intaa oo qof baa daba socoto, bulsho kumaan kun baa daawanaya." Saasaana behaviorka, imagine caruurta daawanaysa, dadka daawanaya, wax daawanaya. Marka waxa waaye, marka waxaan soo qaatay cuntada marka margacadaha lagu cunaayo, sida loogu gooyo iyo sida loo cuno. Dad badan maqaayaday tagaan, meel kastay tagaan, waa arkay siday u qabsadaan. Soomaalida markay goosanaysa say u qabsataan arkaa. Dumarka markaan maqaayadaha isku raacna saan ma aha wax la baray, ma dhahaayo maaragtay way barteen oo ma ku caayayo, laakiin in la barto markaad maqaayad tegaysid, meel tegaysid, in la barto waa muhiim. Sida loo cuno cuntada iyo sida loo qabsada mindiyaha waa muhiim. Waxaana filimkaas aan idiin sheegi doono mar dhow baa idinla qaybsan doonaa, baad ka arki doontaan. Ani mindiyaha waxaa loo qabsadaa sidaa: labadaa farood, fartaa iyo fartaa waa aragtaan, faraha saas la dhahaa, saasaana loogu gooyaa. Waxaad arkaysaa qof gacantan midigta ha lagu qabsadaa leeyahay. Qof baa wuxuu sameynayaa saanu saasay u qabsadaan dadka inta badan. Saa markay u qabsadaan, saa u gooyaan oo labadii gacmood saa u qabsadaan. Anigu saasaa iriya, labada meelood baa la saarayaa. Farta daa u fiirsataan, korkaa laga saaraa farta, saasaa loogu dheeraynayaa. Marka gacantan markay ku gooyaan oo saa ugu goostaan oo saa ugu gooyaan, saasay dhahayaan saxankii. Haddana way kala bedelayaan. Markaasay marka gacanta may kana midigtay ku gooyeen, saasay ugu gooyeen, markaasay kala bedelayaan saxankii foogiya, saa ugu cunaayaan iyadoo ah. Marka lama raba saas, waxaa la rabaa bidixdii mindidii adoo ku haysta saas, bidixdaa mindida ku haysataa, midigtiina waxaa ku haysataa fargeetada. Saasaa ugu qabane, waa goyne. Adigii midigtaadii baad afka ku gashanaysaa, waayo mindida wax kuma cunaysid, fargeetadaad wax ku cunaysa. Uma baahnid inaad mindidii inta midigta ku qabsatid oo ku goysid, dabadeedna aad bedeshid oo fargeeta. No, uma baahnid. Waxaa u baahan tahay inaad fargeetadii midigta kuu saaran tahay saa iyadoo farta kuu tahay, mindidiina saas kuu tahay, aa saa ugu gelisid. Dhalinyaradii meeday? Dhalinyarada saa ugu goosid, markaa ugu geysatid aa saa ugu cuntid. Okay, taas waxa waaye waa sida loo goynayo. Marka la dhammaynayo cuntada oo aad dhammaysatid, miinis waxa waaye saasaa loo dhigaa. Macnahaas ma aqaani inaad arkaysaan. Fargeetada iyo mindidu waa inay saas yihiin. Waxa waaye macnaheedu sidaas, waan dhammaystay. Qofku wuu kaa qaadaya. Marka waxa weeye cuntadii waan dhammaystay. Taas waxa waaye saasay ka dhigantahay. Kow, cuntada marka afka la cunaayo waa ku arkaa, dad badanna waa ku arkay, filinkana waa ku arka. Qofka lama rabo inuu dhaho saas isagoo cuntada afkii buuxdo. Afkii way soo daadanaysaa. Markay soo daadato, afkii oo furan cuntadii baa looga jeedaa, way soo daadanaysaa. Markay soo daadato, lama rabo inay cuntadii afka ka soo daadato. Waxaa la rabaa qofka cuntadiisa markuu cunaayo inuu afka u xirnaado u dhaho oo aysan cuntadii afkii ka muuqan baa la rabaa. Kow, taas waa mid. Qofka markuu findhicilanayo, no, dadka hortiisa no inaad tiraahdid. Qofka markuu findhicilanayo, istiraashada uu haysto oo buu qaadanaya, saasuu dhahaya, afkuu saaraya, saasuu u findhicilanaya. Hadduusa istiraasho haysan, gacantuusaa dhahaya. Afkaaga waa inaad ka daboolataa bulshada. Waxa waaye canjarada gacanta marka lagu cunayaa soo haray. Okay, fargeetada iska daa, taas waa tii findhicilka. Gacantii ma lagu cunay? No, Islaamku ma ogola taas. Cuntada markii saas la dhaho, waxaa la rabaa inta saasaa loo soo qaadaa cuntada, saasaa lagu soo qaadaa faraha afka in aa cunaysa baa cunaysaa. Saas inta la dhaho, Soomaalida waa raggeeda, xataa ragga inta badan Waaba ka boobaysaaba qofkii bini aadanka cuntada kula cunaaya. Annaga cuntada waa share garaynaa. No, xagga afkii intuu kula ekaaday, afkii baa burnaaday, xagga cankii intaasoo marsanaya yuu ka boobay. No, looma baahna waxaasayto. Ha, maasha Allah, dad yar baa iyagoo yar kusoo tababara, maasha Allah. Malyuun way yar yihiin, laakiin u fiirso bulshadeena, si fiican ugu fiirso. Waana wax loo baahanyay ilmaha iyo cid kasta in la baro, bulshada kale lagu baro. Waxaan kaloo taas wax waaye habka cuntada saas wakaa afka tartiib saasaa loo cunaaya. Waxaa soo hartay xanjada markii la ruugaayo. Waxaad arkaysaa naag xildhibaan, nin xildhibaan, xataa ayaga oo brograamada samaynayo meelaha fadhiya, waa dad dhan oo waxaad aragteen. U fiirsada adduunka kale, u fiirsadayaa, Ilaaha baa idinku dhaarsha, u fiirsada adduunka kale, baarlamaanada u fiirsada. Dadka aan wax ka sugayno, aan leenahay annaga role model bay u noqonayaan young peopleka Soomaalida, waxay fadhiyaan xafiiskii, debate bay ku jiraan ama dood bay ku jiraan, saasay leedahay. Lamaba ogolaba, mamnuuc weeye. Baarlamaanka Ingiriiska ama baarlamaanka sama waxaa arkaysaa naag ama nin fadhiya oo mas-uul ah. Waxa waaye waa waxa oo ceeb, fadeexa, fawaaxishkay ka mid tahay in qof oo fadhiya meeshaas oo mas-uul ah xanja isagoo markaas qabac dhac qab dhac bay ka siinaysaa, marka jac dhac jac dhac jac dhac bay ka siinaysaa, markaas meeshii fadhidaa, asagii ninkii meeshuu fadhiyaa. Waa so shameful, ceeb waay taas. Waxaan waaye marka baarlamaanka waan ku arkay, dhowr jeer baan ku arkay. Mar kastaan arko waan ka xumaadaa runtii. Waxaan dhahaa, "What is this?" Waan la yaabaa, ceeb bay igu noqotaa. Filinka aan idiin sheegayo marka waan idin leeyahay, filin waxaa jira, filinka fiirsada, waa filinka la dhahaayo Xujo. Fiirsada, waxay tageen Switzerland bay tageen, waxay tageen makhaayad. Makhaayadii markay tageen, cuntaa loo keenay. Cuntadii markii loo keenay, afkii waa furan yahay, cuntadii waa kasoo daadanaysa. Kaliya maaha meeshay fadhiyeen ayaga oo dad. Aniga qof caadiya hadduu yahay macno male ya, qof caadiya hadduu yahay ama hooyo caadiya ama hooyo ilmo wadata, laakiin dad dhan oo dhahaya waxaan u nahay dad baanu waxaan u nahay role model, oo intaasoo kun fiirsanayso oo dhalinyaradii fiirsanayso. Waxa waaye afkii ha furnaada, iyagoo furan bay afkii cuntadii kasoo daadanaysaa oo hadlaayaan. Taas keliya maaha, been haddaan u malaynaysaan iga fiirsada, wallahi filinkaas ku noqdo fiirsada. Waxaad arkaysaa saxankii meeshii ay fadhiyeen baa nin iyo dhowr qof, naag ajanabi ah oo Marokyaana ag fadhisa, way ku qoslaysaa, way la yaabaysaa. Marka way dee ma dhahayaan dadkan, ma ku cadaynayaan, laakiin lafihii buu dhoobay, halkaan dhoobay dhoobay. Xataa wuxuu awoodi waayeen inay saxan empty anta soo qaataanoo maran ay lafaha ku guraan. Saxankii ay ku cunayay boqolaal lafood baa waxaa la dhoobay saxankii meesha la dhoofay. Markaasaa gacantii sida loogu cunayo, gacanta sida aan sheegayo, gacantii weyneed baa afka ham lagu siinaya. Maxaan ku dhahaa, afkii waa furan yahay. Marka anigu markaan fiirsanayay filimkaas, waa fiirsadaa Xujada. Markaan fiirsanayay anigu wax iskama fiirsado, daraasad baan ku sameeyaa dadka waxaan fiiriya, because waxaan aan fiirsanayno waa inaan wax ka baranaa, waa inaan ka falcelinaa. Maxaa faa'iide ku jirtay? Maxaa qaldanaa? Maxaa saxnaa? Magaciisii waxa iska fiirsa maaha. Brogaraamada, filimada, documentary-ga, wax kasta waxaa loo fiirsadaa in wax laga faa'iidaysto, in laga falceliyo. Haddii wixii wax fiican ay ka soo baxaan, inaad tirahdo, "Okay, waxaas waa ku fiicnaa, kaas waa ku fiicnaa, maxaan ka qaadan karaa? Maxaan anigu isticmaali karaa?" Waayo waay ay u tusayaan dadka, waay ay u samaynayaan, waay dad in lagu madandaalanayo keliya. Filimada iyo brograamada oo dhan message-yay bixiyaan. Message-yadaas ay bixinayaana bulshada impact bay ku sameeyaan, way saamaysaa. Marka maadaama ay bulshadii saamayso waxyaalihii mataqaanaa la samaynayay, dadka brogaraamada samaynaya, dadka role modelka u ah, indhaha u ah, ama ha ahaadaan kuwa baarlamaan jooga, ama ha ahaadaan kuwa mataqaanaa film dhigaaya, ama ha ahaadaan kuwa wax baraaya, waxaa fiican inay behavior horta la baro marka hore, la train gareeyo oo dhaqan la sabaro.
Maxaan ku dhahaa, ethicalka la baro, dhaqanka fiican oo wanaagsan la baro, oo dhaqanka mataqaanaa la baro bulshadeena. Mataqaanaa had iyo jeer ma aha inaanu weli baadiyihii joogno. Dadkii bannaankay soo baxeen, adduunka wax la qaybsadeen, waxbaa la bartay. Laakiin waxbarashadu not qalinka keliya inaad wax ku qurqurtid. Waxbarashadu waxa weeye, aniga qof muslina aan ahay. Markaan qof muslina ahay, waxa waaye dhaqankayga iyo asluubtayda iyo edaabtayda waa inaan I have to walk like a Muslim person and I have to talk like a Muslim person. Behaviorkayga iyo dhaqankayga waa inuu noqdaa mid toosan. Weygayga, qaabkayga wax cunka waa inuu noqdaa qaabka toosan. Haddii qofku rabo inuu wax barto, xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ku noqon kartaa. Waxaanoo dhan oo hadda reer Yurubiyanka aan ka sheegayo o dhan kulli maaha qasab ina fargeetiya gacan hala cuna leeyahay. Dadka waa ku cunaan Soomaalida, laakiin de way ay ugu cunaan saas ay u qabsadaan iyo inay gacmihii isdaba mariyaan. No, waxa waaye, waxa weeye wax kasta innaga waxa weeye akhlaaqda iyo asluubta waxaanu ku jirtaa diinteeda. How we behave, how we talk, sidaan u hadalno iyo saan u dhaqanno iyo saan u soconno iyo saan u seexanno. Even the xagtaa sida aan u seexanaa nala baray. Maxaan dhehaynaa before musqusha markaan gelaynaa nala baray waxaan dhehayno, markaan kasoo baxaynaa la dhahay, dadka markaan is salaamayno, wayga aan cuntada u cunayno, sida cuntada aan cunayno, inta aan cuntada ka qaadanayno, ilaa xad intaan ka cuni karayno. Yacnihii marka waxa waaye dhaqanka suuban aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa weeye caruurteena inaan ku ababino, annagana nafteenna isku ababino, inaan iskugu nasteexayno dhaqanka suuban. Ha, waa run, waa run. Sababta aanan u fiirsan ha. Ha, waalidka waa caruurta waa inaan u fiirsanaa, waa inaan eegnaa, aan barnaa, waa inaan tusnaa habka loo cunayo xanjada hadday ruugayaan, waa inaan tusnaa habka cuntada ay afka u gashanayaan, waa inaan tusnaa hadday malgacad ku cunayaan iyo mindi ku goosanayaan, inay marka malgacadda ama foogga ay fargeetada ay ku qabsadaan midigta, mindidii bidixda ku qabsadaan, ku jartaan, sidaas ay ugu cunaan midigtii, ilaa midigta midigtaad wax ku cunaysaa. Marka fargeetadii ma aha inaa inta gacantan midigta bidixda ku qabatid, fargeetada mindidii ku goysid, midigtii haddana isdaba marisid oo aad saas maanta oo dhan ku jirtid adigoo miiskii fadhiya. Marka waxa waaye cuntadii waa inaysi afka ham lagu wada siina, farihii la dhowbaa. Waa in mataqaanaa dadka xataa markaad programmada la fiirsanayo, documentary, wax kasta su-aalaha ilmaha laga weydiiyaa: waxaas maxay ku qaldanaayeen? Taas maxay ku toosnaayeen? Maxaad ka bedeli lahayd? Maxaad ku kordhin lahayd? Maxaan ku dhahaa aan kaga dayan karnaa? Maxaanaan kaga dayan karnin? Buug haddii la aqriyo sidoo kale, buuggan muxuu ka qaldanaya? Maxay tahay messageka uu noo sheegaya? Maxay tahay magaciisiga? Haddaan siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha inta lala fadhiista lala akhrista xataa, sala Allahu caleyhi wasalam. Buugga maxaan ku dhahaa waxaa loo soo gataa, guriga lasoo dhigtaa. Waxaa jira buug la dhaho book housekeeping, housekeepingta buugta ah, buugoga akhlaaqda, xataa afka qalaad Ingiriiska ku qornaata, afka wax alla wixii buugoo fiican waa lasoo qaataa. Waxa weeye buug wax Islaamka waxa waaye buugga akhlaaqda, buugta edaab baa la dhahaa, buugga adaabta Ingiliishka waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, book of manners baa lagu dhahaa afka Ingiliishka. Kana gurigaa lasoo dhigtaa. Waxaa lasoo dhigtaa, maxaan ku dhahaa, buugga oo, maxaan ku dhahaa, qariiradaha adduunka qariiradihiis ku yaalaan iyo waxaa lasoo dhigtaa kan caafimaadka lasoo dhigtaa. Waxaa lasoo dhigtaa buugaagta mataqaanaa guriga. Waxaa jirta buug la dhaho house keeping books oo had iyo jeer educationally ama aqoon ahaan ilmaha laga caawimayo, ilmihii iyo waalidiintii la iscaawimayo. Marka yacnihii waxaan u arkay aniga, waxaa laga yaabaa dad inaysan u arag, aniga waxaan u arko important ama aan u arko wax aad iyo aad. Shalay haa, habar yar, shalay tii, haa, shalay maad ka xumaatay. Farxad bay ahayd, laakiin ogow, oohinta farxad bay ahayd. Marka Ilaahay uu kuu nimceeyo, fiiri, imtixaan baa jira adduunka, soo maha? Test baa jira adduunka. Testiga iyo imtixaanka marka aad Aad xanuunsatid, bini aadan baa tahay. Markaa xanuunsatid, markii wax kugu dhacaan, markii wax lagugu sameeyo, markii ay wax kugu dhacaan, waxa waaye waxaan gabar halkaas su-aal arrin mention garaysaan ka hadlaya oo topic-ga aan ahayn, laakiin dee markay wax kugu dhacaan, waxa waaye markaa faraxdid, gratitude buu dhahaa Ingiliish. Waxa waaye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad yacnihii isu bihinbihisidoo nimcada ku siiyey aad runtii aad iyo aad u darintid ama ka falcelisid baa fiican. Oohintu waxay ahayd marka weliba shalay maan ooyin. Haddaa arki lahayd Sabtidii markaan arkay isbeddelka aan qaaday, saacad baan ooyayey, because waxaan la ooyay waxa waaye farxad. Waxa ku farxad geliya waad la ooydaa. Bini aadanka waxay mararka ay ooyaan waxaa ka mid ah marka aad farxadda, because farxaddu emotionkay ka mid tahay, dareenada. Marka dareenka xanuunka keliya lalama ooyo, dareenka farxadda ayaa kaa oohiya. Xataa mararka qaarkood dareenka farxadda shuban buu kugu ridaa, caloosha waa ku dhaqaaqdaa oo shuban baa kugu dhaca markaa faraxdid mararka qaarkood. Marka aabbaa u mahadsan tahay runtii. Waxa waaye waa farxad baan la ooyey, farxaddana waa lala ooyaa. Waana mataqaanaa midaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinayo. Marka waxaan rabay inaan markii hore aan intaana programka hadda caawa inta badan salaam baan is iri, laakiin programkan waxaan rabay inaan had iyo jeer ka hadlo oo ah akhlaaqda suuban iyo akhlaaqda toosan sida caruurta. Aniga waxa aad iyo aad u danaynayaa waxa waaye dadka mustaqbilka soo socda in lagu ababiyo mustaqbal fiican oo wanaagsan, in lagu ababiyo, in waddo fiican loo jeexo oo si fiican aan soo saarno productive dad. Waa inaan soo saarno, waa inaan soo saarnaa dad hagaagsan oo naftoodana wax tara, ayaga mataqaanaa naftoodana wax tara, dadkoodana wax tara, dad dadka wax la qaybsada, dad mataqaanaa aan lagu qoslin, dad aan mataqaanaa la liidin, dad aan hoos loo eegin, dad aan mataqaanaa. Carruurta Soomaalida aad baa loo bullying loogu sameeyaa. Marka maadaama bullying lagu sameeyo, waxaa la rabaa waalidku inuu inta fahmo caruurtii iyo waalidku isfahmaan oo waalidku caruurta fahmo. Then markaa fahamtid ilmaha situationka, programmadan oo dhan waxaan u keenaya wax waaye innaga bulshadeenu dad isku meel, dad kulligood mataqaanaa meel ka wada yimid ma nihin. Qof walba dhaqan kala duwan baynu wadanaa. Guri kastana dhaqankiisu leeyahay. Guri qof kasta si gaaraa loo soo abaabiyey. Guri household kasta, guri kasta wuxuu leeyahay dhaqan u gaara, its own culture. Marka aniga dhaqankayga waa gaar, heblaayga dhaqankeeda waa gaar. Mararka qaarkood adiga dadkii wada dhashaa kala dhaqan ah. Marka waxa waaye waxaa la rabaa in mataqaanaa aan inaga dhaqamadeenna aan qaadano kuwa fiican. Waxaa laga yaabaa walaashaayoo behaviorkeeda xun tahay inay deris kula tahay. Haddii walaashaa behaviorkeeda xun tahay oo ay mataqaanaa dhaqan xun ku dhaqanto, caruurtaaduna ay dhahaan habaryar ama eedo ama adeer ilmahoodu saasay u dhaqmaane, annaga maxaad mataqaanaa nagu gaara oo saa noola dhaqmaysaa? Waxaa lagu dhahayaa ilmahaagii simple as that. Waa loo sheegayaa reerkaas waxa waaye dhaqankaasay ku dhaqmaan, annakana dhaqankaanaan ku dhaqanaa, gurigaanaan leenahay. Gurigeenna iyo gurigoodu isku mid ma aha. Innaka gurigeennu waxa waaye waa ka dhaqan duwana. Innaka reer Cabdulaahi baa lala dhahaa, dhaqanka ayaga ay ku dhaqmaan iyo kaan ku dhaqano isku mid maaha. Marka ilmihii way fahmayaan. Waa inaan u sheegnaa ilmaheena heblaaye ilmaheedu, for example, waxaaba laga yaabaa ilmahaaga inay madaxa dabooshaan, moogtahay, oo madaxa ay dabooshaan oo ay xijaab xirtaan. Tan adeerkay dhalayna oo ay dariskayga ana inay ilmaheedu aysan xiraninba, maaragtay, oo aysan salaad tukan. Marka ilmahaagi waxay ku leeyihiin heblaayo ilmahooda salaadna ma tukadaan, waxaasna ma tukadaan, maxaa annaga? Waxaad u sheegaysaa adiga waajibka ina saaran inuu yahay inay ilmaheena salaada tukadaan, gurigeenna salaada laga ogo, laga tukado, oo aan mataqaanaa ay dhaqankeenu yahay inaanu mataqaanaa salaada tukano. Iyagu haddaysan salaada tukanaynin waa ayagay jirtaa. Allaha soo hadeeyeynu leenahay, Ilaah baa u baryaynaa, ayagay jirtaa, laakiin inaku la dhaqan ma nihin. Maalin dhaweed hadda intii oo coronada lagu jiro, waxaa jirta dumar hooyooyin ah oo Zoomka aan ugu dhigno course, courseka waalidiinta u dhignaa, tarbiyada caruurta u dhignaa.
Marka Soomaali ma aha, waa dad soo muslimay iyo dad Asian ah bay u badan yihiin. Marka laakiin waa English speakers, waa dad wadanka ku dhashay. Marka gabar baa waxay tiri, aniga reerkaygay tiri, ninkeeda waa Algerian, iyadana Bakistaanadu. Marka caruurtay haysataa, home schoolina waata. Waxay tiri, reerkayga qadyaanaan ka taagnahay bay tiri. Qadyaanka waxa uga taagna waxa waayay tiri, aniga walaalahay iyo reerkayga hadda waxay tiri inaan kala go'no baan ku dhowa. Sababtuna wax kale ma ahay tiri, way cayta gurigooda markaan tagna, waxay tiri F-tii baa laga isticmaalaa, caydii, hadaladii xunxumaayoo dhan, wax kastoo xunxun baa laga sheegaa. Anigana waxay tiri iyagu waa devoted Muslim, waa dad aad diinta ugu u barto oo u dhex galay waayo, practical practice gareeya. Marka waxay tiri, aniga diintii baan ku dhaqmaa. Waa gabar indhaha u xiran yihiin. Marka waxay tiri, gurigaygii akhlaaq baan ku koriyey, ilmahaygii edab baan ku koriyey, ixtiraam baan ku koriyey. Gurigaana waxay tiri cay baa laga caytamaya. Markaan tagno wiilashii iyo gabdhihii baa isdhex qaaday, wiilashii baa gabdhihii la caytamaya. Haddaa dhahdo gabdhaha iga cay, no f iyo wax daran baa lagu hadlaya. Marka waxay tiri, heer waxaan gaaray bay tiri hadda aanan gurigii reerkaygii aanan u tegi karin oo ilmahaygii diintiina waxay leedahay casabada ha goyni oo reerka ha goyni, ilmihiina ma garanayo runtii saan yeelo oo dhib baa i haysta. Marka arrintaasoo kale markay qofka ku timaado waa arrin runtii aad adiga go'aankeeda saad ku qaadata la rabo aad dhahdid haye. Haddii dadkii walaalaha ahaa aad isku daydid inaad la hadashid oo aad dhehi kartid, ama dadkii qaraabadaha ama asxaabtaadii aad dhihi kartid, please, waxaan akhlaaqdiina wax ma ka bedeli kartaan, ma hagaajin kartaan, akhlaaqdiina ma suubin kartaan, ma hagaajin kartaan? Hadday ku yeelaan wanaag oo aa u nasteexaysid, hadday ku diidaan markaa adigaa la rabaa inaad go'aan qaadatid ilmahaaga saad yeeli lahayd. Dadkan wax saan u dhaqmaayo maa ilmahaaga ku dhex sii daynaysaa, mise waxa waaye waxaad leedahay intay bal isbedelayaan aad hawlo xirxiriirin? Marka anugu go'aankaas qofna ma dhahayo sidaa samee, laakiin waxaa la rabaa inuu qofkii asagii uu ka fekero arrintaasoo kale, xaaladaasoo kale markay la kulanto. Ilmahana inay akhlaaq la baro oo lagu ababiyo akhlaaq waa important. Akhlaaqda la barayana ma aha in mataqaanaa la dhahayo akhlaaq. Waxaad arkaysaa hooyo waxaad arkaysaa caytamaysa, F F-ta guraysa. F-ta waxaa la dhahaa, qofkii Ingiriiska degan baa garanaya F-ta waxay tahay. Hooyo Soomaaligana waxaa la dhahaa wa buu ka bilowdaa F-tu. Marka waxyaalahaasa dadka guraaya waa buu ka Khadiija, Khadiija. Okay, marka maxaan ku dhahaa, waxaan soo wadaa markaasoo kale sidee baan uga sugaynaa? Ani markaan caytamayo, markaan aflagaado xun samaynayo, markaanan aniga ka fekeraynin, see uga sugaa inuu ilmuhu fiicnaado? Marka anigii markaan afkayga iyo adinkayga waxa ka soo baxaya, adinka iska dhaaf, afkayga marka aan ka waxa ka soo baxaya aanan la socon oo dhegtayda iyo afkaygu aysan ismaqal, is ogeyn, isma ogayaa, dhegtayda iyo afkaygu isma oga. Aniga halkaanaan fadhiyaa, sidee baan maaragtay aan ilmahayga maxaan ka sugayaa? Kow, marka hore waa inaan xarimaa anigu inaan kelmad xun oo caya afkayga ka soo baxdo. Labo, ilmaha waa inaan u sheegaan, dhahaa gurigan lagama ogola kelmad cay. Iskuulka hadday kasoo caytamaan waa inaa ilmahaaga dhahdaa albaabka markaa kasoo geshid, dhegahaygu ma maqli karaan kelmad cay. Haddii derisku kuu imaadaan ood soo dhaweysid ilmaha deriska, markaad soo dhaweysid oo cunto siisid oo ilmahaaga soo raacday oo deriska u yeertid, ilaa deriska xaq buu nagu leeyahay. Ilmaha deriska waa inaad tiraahdi, ma rabtaa inaa ilmahayga la cayaartid? Haa, gurigayga cay lagama ogola. Ma imaan karo qof gurigayga ka caytama ama dhaqan xun sameeya. Waa inaad dhahdid, waa inaad taas aad ka dhaadhicisid cid kasta. Walaalahaa hadday ku yimaadaan, ilmaho walaalahaa dhaleen, waa inaad dhahdaa gurigayga inta aad joogtaan cay ma imaan karto, haddii kale you are not welcome, gurigayga ma imaanaysid. Waa inaad tidhahdaa. You have to reinforce behaviorka fiican iyo akhlaaqda fiican waa in la xoojiyo oo lagu xoojiyo guriga.
Dadka fiiri, annaga maada annagu waa inaanu behaviorka fiican dadka ku xoojino. Markay kaa arkaan ood ku xoojisid ood ku adkaysid, hadhow gurigaaga markay imaanayaan, caruurtooday lasoo ballamay, xiliin guriga hebla hebel baan tegaynaa ama heblaayaan tegaynaa. Mana ay jecla cayta. Hadeerba haddaa rabtaa inaad lasoo ciyaartaan, ha caytaminina, waxuna ha dhihinina, is ilaaliya inta halkaas joogtaan. Bababa. Hadhow give it up bay samaynayaan, way iska daynayaan akhlaaq xumadii hadday aniga iga arkaan, moogtaa. Laakiin haddii aan mataqaanaa aan shib iska dhaho oo hawshayda iska wato, gurigaygiina cay aan ogolaado, tolerate gareeyo cay inay ka socoto, waa de waa lagugu socodsiinayaa, qasab waa lagugu socodsiinayaa. Taasaana imaanaysa, maaragtay, in la isku socodsiiyo. Soo akhlaaqda waxa waaye waa important in ilmahana la baro, dadka waaweyn bartaan. The way we eat, the way we talk, sidaan u hadallo iyo sidaan u cunno iyo sida habeen dhaweyd Ingiliishka iska daabaa la yidhi, laakiin marmarkoo Ingiliishka waxaan ugu daraa waxa waaye Ingiliishka marmar waxaan ugu daraa dhalinyarada wadda qurbaha ku dhalato, caruuraha haysato, af Ingiliishka ku aad Soomaaliga ku adag yahaan ugu yara dhahaa xoogaa ha fahmaan. Marka Soomaaliga Ingiliishka waa waxaan is dhahaa labada dhinacba ha fahmaan, laakiin ma rabo inaan maxaan ku dhahaa Soomaali Ingiliishka aan badiyo. Marka waxa waaye sidaan u hadallo iyo sida dhaqankeena iyo wax kasta ilmaha waa u hiilinaynaa. Waxaa la dhahay ilmahaaga waxa waaye waa inaad dhaxal uga tagtaa. Dhaxalka aa uga tegaysidna waxa waaye dhaxal wanaagsan waa inaa uga tagtaa. Dhaxalta ma aha keliya ina buug iyo qalinka keliya kuma jirto. Dhaxal dhinac kasta, dhaxal akhlaaqeed, dhaxal mataqaanaa dadnimo, dhaxal isku kalsooni, dhaxal mataqaanaa raxim, naxariis, isu hayn, naxariis. Mideeda kale, intaanan ka bixin, mar dhow waa ka baxaya, familyga, reerka, dhaqanka inaan dhaqankaaga inaad proud ku noqono, ku faano waa fiicanta. Yaa intiinaas ma jiraa qof ma idinku jiraa? Inta badan waa la shaqeeyaa. Maalmaha oo asbuuca weekendiga ah cunto intaad wada karsataan oo saxamadii siniyadaha ha ku soo ridataan oo dhulka mara wax ku goglataan, reerkoo dhan soo wada fariisto oo gacmaha lasoo wada dhaqdo oo isku meel wax ku cuntaan, ma jirtaa? Oo sidii Soomaaliya la wadaago cuntada ma samaysaan? Ilmuhu aad bay u jecel yihiin. Haddaydaan samayna, aniga waxaan idinkula talin lahaa haddeer sameeyo. Markaasoo kale waxaa imaanaya isdhexgal, waxaa imaanaya inay wax loo sheegayaa ilmaha inay arrintan ay tahay arrin aan samayno oo dhaqan u leenahay. Waxay ka jecel yihiin runtii, wallaahi inaysa jirinin. Waa ku soo ababiyey ilmahayga, say u xiisayn jireenna waad yaabaysaa, wayna xiisayn doonaa. Igu soo ogaada, haddaydaan hore u samayn, hadda bilaaba, arka. Intaasna waxa waaye waa la sheekaysanaa, cuntadiina waa la wada cunaa. Maxaan ku dhahaa, waana dhaqan ahaan iyo dhaqankiina way la qabsanayaan, gacantii bay ku cunayaan. Maxaa isdhexgalkii iyo iska war, maxaan ku dhahaa, isdareenkiibaa bilaabanaya. Arrintaasayto aad bay u fiican tahay. Aniga waxa waaye aad iyo aad baan dadka ugu boorinayaa inay sameeyaan runtii, waayo qofka ilmaha waxay raadiyaan waxa la dhaho mataqaanaa hayb raadis ama identity ama maxaan ku dhahaa haybkooda. Marka waxa waaye dhaqanka wuxuu u yahay ilmaha identity, wuxuu u yahay historygooda ama taariikhdooda waxay u tahay identity, diintu waxay u tahay identity ama waxay tahay hayb bay u tahay. Hayb waxa u ah diinta, waxa u ah dhaqanka, waxa u ah taariikhda ay leeyihiin, sheekooyinka awowayaasha. Markaad uga sheekaysid ariga haddaad raaci jirtay, arigaad raaci jirta uga sheekaysid, ifkay ugu jecel yihiin. "Iga sheekay," bay kuleeyihiin. "Aniga geel ma gadan karaa?" bay kuleeyihin. "Meeshii may geyn kartaa?" bay kuleeyihin. "Haye, maxaa samayn jirtay?" Beer haddaad lahaan jirta qodiisa, beertaa uga sheekaynaysaa. Geel haddaad raaci jirta, geelaa uga sheekaynaysaa. Ma aha wax laga faano, waa wax proud. Adduunka xoolaha iyo beeraha proud dadku ku yiro, ku faraxsan yihiin. Ma aha inaan kulligeen dhahno mataqaanaa ha magaalaan ku dhashay. Who cares magaalo? Baadiyaan ku dhashay aniga, geed hoostiisaa la yidhaha waa ku dhalatay. Inkastoonan ku korin oo 10 sano kusoo gaaray, laakiin wax badanaan ka xasuustaa. Kaala iskaare 2010 intaan baadiye tegey ama geedaha cadaada xabagta ka urura, dadka ila yaabay oo saa ku taqaanaa geedaha maba weligay maskaxdayda kama go'do, because fiiriya, nebiyadii iyo ambiyaalihii kulligood waxay ahaayeen xoolay soo raaceen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse, maxaan ku dhahaa, fiiriya nebiyadoo dhan. Dadka waxa waaye maskaxdooda waxay ku soo kortaa miyigaa la geeyaa. Gaalada fiiri hadda, waxyaalahan rabo intaan yartaa idinkaga tegaya. Fiiriya gaalada, ilmahooda waxay geeyaan duurka, xayawaanka iyo cayayaanka way soo qabtaan, sacabkay u saaraan, xoolahay taabsiiyaan. Annaga kuweenu waa cararaan. Maxaa keenaya? Lama baro waxaasoo dhan. Buug inay ka arkaan maahe, ma experience uma lah, they never touch. Ilmuhu waa inay soo taabtaan, waa inay xoolihii soo dhex galaan. Haddaad dhulkii geysaan, xoolaha dhex geeye, geela dhex geeye, maxaan ku dhaha, ariga dhex geeye, ha raacaan, ha daba galaan, ha daba ordaan, maantoo dhan ha ceyrsadaan ilmaha. Maxaa waaye? Waxaan ka dhignay wax cage ku jira. Waxaan shimbirtu waxay gashaa shabaq, ya shabaq baa shimbirta la geliyaa, ya sidii shimbirtii shabaqa ku jirtay waaye. Ilmaha Soomaalida oo qurbaha jooga waa shimbir shabaq ku jirta. Shabaqaasay ku jiraa, xoolo lama taabsiiyo, xoolo looma geeyo. Kan ugu badan hadduu suuga geeyo, suuguna intaas badan xoolaha ma arkaan. Laakiin ilmaha waxa waaye beeraha markaa geysaa, xaqiiqdaha la geeyo, meelaha la geeyo, duurka, geedaha dhexdiisa waqtiga la geeyo, ay xoolaha soo taabtaan, ay taabtaan oo ay la cayaaraan oo daba ordaan oo magaciisi. Nin Ingiriiska waa aragtay, ninka nin waxaa jira lacag badan nin ka sameeyey baa jiro oo loo tago magaalada Waleska, magaalada Cardiff la dhaho. Wuxuu ka samaystay Soomaaliya inta dhiilihii kasoo aruursado, xoolihii kasoo ortay, ciirtii buu lulayaa, ciirti haamihii baa la culayaa. Caruuraha Soomaalida loo geeyaa lacag badan. Labadii hameenba wuxuu kaa qaadanaya 40 lacagtani Ingiriiska ah labadii hameen kaa qaadanaya oo ku dheer tahay cuntadii, caanihii buu soo lisayaa oo fresh ah, maxaan ku dhahaa, buuradii iyo ama wixii oo dhan, butterkii wixii dhan buu soo samaynayaa. Wuxuu ku tusayaa iyagoo Soomaalida waxa waaye dad hygiene bay ahaayeen. Marka nadaafadda laga hadlayo, dhiilaha iyo haamaha, marka mar kale aan ka hadlaya, waa la culaa no biyo kulo sida ay hygiene maaragta bakteriyadoo dhan bay dili jireen oo waxaasoo dhan ka dili jireen, wax kasta way ka dili jireen. That's another story. Warkaan idinku badiyey. Warka markaan bilaabo ma joojinayo, waa is ogahay markii hore, laakiin kamaan bixinin akhlaaqdii. Waxa waaye hadda waxaan idinkaga tegayaa waxa waaye oo aan idinku boorinayaa waxa waaye intaas aan sheegay in ilmaha laga dhiso oo dadka waaweyn iska dhisaan, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, wixii dhegaysanaya intaan sheegay iyo hooyooyin iyo aabbayaal, intaa ha laga dhiso ilmaha, ha loogu hiiliyo intaa. Waana muhiim in laga arrintaas lagu hiiliyo ilmaha. Taariikhdooda ha la baro, awowayaashood waxay samayn jireen ha la baro, ayeeyoyaashinkood waxay samayn jireen ha la baro, alaabta guriga aa ku haysan jirteen magacyadooda ha la baro, heesihii Soomaaliga ha la baro, sheeko caruureydii ha la baro. Qofkii garanaya Dhagdheer Dhimatay, heesaha maxaan ku dhahaa af Soomaaliga ahoo Ingiriisku lullaby bay dhahaan. Annaga waxa waaye heesaha oo caruurta loogu heesoo kale oo kuwii maxaan ku dhahaa, wixii maxaan ku dhahaa, aniga qaar badan baan aqaanaa. Waxaan ka wadaa Raadiyo Muqdisho baa ilmo ooyaaya iyo qofki waxaasu dhihi jiray. Laakiin sheekadii Dhagdheer Dhimataa jirta. Aabe iyo hooyaa mid jirta, waxaa jirta: aabe iyo hooyo maanta arigeeni waxaan la soo joogay buulashi goroyo iyo banki galayax, waxaan ka soo qaaday laba caado hiliba, waxaan isaga dhiibay wiil yaro dhoor leh, wuxuu isaga dhiibay gabar yaro uur leh, waxay isaga dhiibtay laba tukosahana, waxay isaga dhiib xusha xarfagato. Caruurta waxaas oo dhan markii loo sheego waxay ka jecel yihiin male. Waxaas ku ababiya Dhagdheer Dhimanta u sheega. Waxa u sheegtaa Xasan iyo Xuseen dilay ma aragteen, Dabangaale aar dilay ma aragteen, nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen. Waxa u sheegtaan naagtii soo caroota, naagaha markay soo caroodaan, hooyaday baa iga sheekeyn jirtay, Ilaah kuu naxariiso. Waxaasoo dhan waxay naag baa soo carootay, markaasaa waxay gashay god libaax, marka godkii reeb baa da'ayay, godkii iyadoo ku jirta axdiga. Fiiri sheekadaasito, mar kalaan ka sheekeyna, waqtiga iga dhacay. Waxaa laga hadlayaa axdiga, axdigu important siduu u yahay. Fiiriya sheekooyinkan aan idiin sheegayo dhan kulli meaning bay leeyihiin, macnay leeyihiin. It's not for nothing, macnay leeyihiin. Sheekada hadda gar libax gobo wadna baasgalow, Another time baan ka sheekaynaya, waqtiga igu dheeraanaya. Waxa waaye axdi baa laga hadlaya, labada axdiga kala gasha, siduu important u yahay axdiga in la xajiyo baa laga hadlaya. Marka axdiga xajintana ilmaha waa in la baraa axdiga in la xajiyo, ballanka baxa inay xun tahay. Adigana ballanka baxaya kaa baranay wax intaa ballan qaadid haddana ha samayn waaye. Haddii kale waxa waaye failure baa tahay, waxa waaye bilin been baad sheegaysaa, beenlow baa tahay, been baad diraysaa, signal beenaad biraysaa. Maaragtay, insha Allah intaad tiraahdid, markay ku dhahaan insha Allah, yaysa negative u qaadan. Haddaad dhahdid insha Allah beri, you have to do it beri. Haddaad tirahda bil ka bacdi insha Allah, maalintaad u qabatay waa inaad samaysaa. Laakiin insha Allah haddaad tirahda, ha u malaynaya inuu ilmuhu ilaawo. Hadha wuxuu ku leeyahay insha Allah oo dhan negative buu malaynaya. Wuxuu leeyahay insha Allahda horta warigeedba wuxuu no insha Allah, no insha Allah asagoo ku dhahayaad arkaysa. Marka waxa waaye waxaan idin leeyahay oo idinkaga tegaa, khayr Allaha idin siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala dembigeena kii waalidkeen ha dhaafo, qulubteenna iyo qalbiyadeennana Allaha naxariista ha dhex dhigo, reeraha iyo dadka ishaysta Allaha maslaxad dhex dhigo, waddankeenna Ilaahay subxaana watacaala ummadaasa joogta Allaha naxariis xaqa ha tuso oo ummadda kuwa u dhibriya oo u naxa Allaha ka dhigo. Aniga siyaasad baan ku soo koray, siyaasadda adduunka aad baa ula socda, waan akhriyaa, tan Soomaali waa la socdaa, laakiin I don't want inaan tan Soomaaliga galo because tan Soomaaliga waa dirty. Inaan warning siiyo dhalinyarada, dhaho odayaashaanay tana, aniga haddaan heli karo waxaan dhihi lahaa hadday ina gebigoodaba layska qabto waa fiicnaan lahayd, mataqaanaa. Marka aniga ma jeceli inaa aan dirtyga oo qabiilaysiga ahoo siyaasadda nin walba kursiga ku doonto inaan dhex galo. I rather inaan bulshada arrimaheeda wax ka qabto oo aan bulshada, mataqaanaa, aan attitudeka iyo dhaqanka bulshada wax ka bedelo intaan dirtygaan ay, because qof hunguri raadinayo oon dadkiisa u naxaynina shilin ku raadinaya la ka cabsanaynin maba rababa inaan galabo. Ma jecli inaan galo, I don't like it. Aniga waxaan ahay dadka jecel, nationalist aan ahay oo ka soo horjeeda wax badan runtii, oo wax badan aan kasoo horjeedaa jira. Dadka aad iyo aad ugu dhegan Soomaali, Soomaalinimada baan ahay oo ku dhegan baa ahay, aysan u muuqanin waxyaalahan xunxunka ahoo qashin qashinka ah. Marka waa u duceeyaa, salaada ugu duceeyaa wadanka, salaada kataa dukataana ugu duceeya wax khayr qaba, dad khayr qaba Ilaahay meeshuu isaga og inuu gacanta u geliyo oo, mataqaanaa, madaxda uu hadeeyo. U duceeya, yaan lacaayin, ha loo duceeyo. Wixii qaldanna, mataqaanaa, waa ummaddu way u jeedaa, wax kastaba ha ahaadaan. Laakiin I don't like qabiilada, qabiilyaalada, qabyaaladaana aniga jeclayn, waayo kuma soo korin qabyaalad. Aniga qabyaalad weligay ma arag. Maalintii la qaxay oo laysku dilay qabyaalad baa qabyaalada wax ka sheekeynaya igu horreysay. And that's another thing, ma aragtaa. Qurbaha markaan imidna meel looga dhaqmaayaba ma deginba, Soomaali meel cilaha degan. Marka caruurtaydana waxaan ka dhaadhiciyay inaan civil war isu dilay oo annagoo dhan iscunnay oo laysceyrsaday, laysbaabi'iyey. Dabadeedna, mataqaanaa, insha Allah maalin maalmaha kamida ilaa wiilkaygu igu yiri maalin dhaweyd, "Adiga da'daada," buu igu yiri, "baa wadankii burburiyey," buu igu yiri. Hadda waa wiil Ingiriiska ku dhashay, because madaxan ka geliyay wadankii, wadani baanahay buu yiri. Marka wuxuu igu yiri, "Adiga da'daada." Markaasaan ku iri, "May, da'dayda ma ahayn, da'dayda dadkii laga burburiya ahaa iyo ku." Markaasuu, "Adinkan waa la idin isticmaalay, da'daadii baa la isticmaalay oo dadka dilaysay." Markaasaana, "Haa, of course, da'daydii baa la isticmaalay oo odayaashii isticmaaleen oo dadka dilaysay, laakiin anigu waan soo cararaan ku waa laga burburiye. Markaan rabay wadanka inaan wax ka samaysto oo business bilaabo, wixii baan ka soo cararay." Marka waa kaasaa, sheekada waa badiyey. Khayr baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahaa. Assalaamu calaykum.